Somaliland, Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Maalintii dhaweytay Gabiley ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyne Hargeysa ciyaaraha inaanu ku baratanno ama ku ledganno kolbasuu doonayo. Qoladii ciyaaruna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantay ima weydo, maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, soo ma aha? Koobka ciyaaraha saaki waa ka sito, waan idin keenay, isagaa ka baqdo, ima waayey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeeniyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiina jeceshihiin iyo inuu horey maro dalkiina inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Joojiya. Ow ow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Somaliland, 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 Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Horseed ya haya, Horseed, Horseed haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururo la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada ururo lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo maaha? Soninkii dalka xoreeye maaha? Macid baa lala simayaa. Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiye aan mujaahid ahayn garan maayo anugu, kuwa kale waa garan doona. Amaasantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay, dhegaysta, maya maya, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani guddoomiyihiisaa hadlay shalay. Wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogeyn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu aslan la ii sheegay. Waxaa laygu yidhi kolay guddoomiye maweliya. Guddoomiyaha Waddan maweliya. Waxaa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibanama waxaasuu ka hadlayaa. Haddii waxaa la ii sheegay sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminaya xaqiiqiya goobjoogniga. Dadka goobjooggaa hadlaaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Wardi waxa waraya inamada, inamada, war hablaha kaga xidhi, war dii baxa, dii baxa, dii baxa, inamada halay maqlo, dii baxa, dii baxa, ka baxa xidhiga, baxa, baxa. Musharaxa Wadaniga idiin waday shalay wuxuu ku hadlay wax lagu hogaamiye ma aha. Musharaxa Kulmiye wuxuu haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankiiyo dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi weligay dagaal maan gelin.
Weligay xabad ma ridin, oo haddii aanu dalka uga dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanu wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqola'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqotaa loo gabanaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad u taagan tirin ilaa xalay dhaxan tahay waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabiley ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyne Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolbasuu doonayo. Qoladii ciyaaruna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo geliyey garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee ima weyda, maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, soo ma aha? Koobka ciyaaraha saaki waa ka sito, waan idin keenay, isagaa ka baqdo, ima waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka. Nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexanina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa inoo 13-ka iyo codkoodu ku guulaysanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Socdaal baa gelaya, gobolkala tegaya. Waa mahadsantihiin. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiina hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo ogaashii ma aha. Waddadii qaada, edeb ku dara, isxaqdhaw.